Aniga waxaan u arkaa sideedaba shacabku inaanay xuquuqdooda weerba ka ahayn. Baarlamaanku shacbigu masala magacooda meesha ku jooga. Qaladaad badanna way dhacaan mar kasta ama dowladda iyo baarlamaanku isku dhacaan, sababtoo ah labadaba faragelin baa dhinac walba ka jirta. Halkay separated powers lahaan lahaayeen oo isxisaabiya oo, ma garanaysaa, isla wada shaqeeya, haddana isla xisaabtama sida caalamka ka dhacda. Marka horta crisiska ugu weyne halkaasuu ka dhacay waxaa weeye shacbiga oo aan ka hadlaynin oo iska hurda oo waxay xuquuqdooda raadsanayn. Ya inay baarlamaanka canaantaan xaq bay u leeyihiin, inay dowladda canaantaan xaq bay u leeyihiin, laakiin kama hadlayaan, waa daawanayaan una waa riwaayadaasunbay iska daawanayaan. Marka horta qaladaad halkaasuu ka dhacaya. Markaan usoo noqdo su-aashaada ah madaxweyne executive waa loo baahanya. Innagu waxaasaynu u baranay, maynaan u baranin systemkan wareersan hadda. Ta kale, dhulkao dhan lagama taliyo hadda, dowladda dhulkao dhan kama taliso. Waa tan Xalane, almost visa loo qaataa, waa tan warqad iyo fasax baad ku gelaysaa adoo madaxoo Soomaaliya. Marka horta marka hore waxaa loo baahan yahay in cagta loo dhigo in baarlamaanku uu noqdo legislationkiisa ku ekaado iyo xuquuqda shacbiga uu masalo uu u dagaalamo, ama guddiyada ha noqda ama baarlamaan weyne ha noqda. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay ixtiraamto baarlamaanka oo iyaduna ay shaqadeeda ku ekato, ogolaato in baarlamaanku la xisaabtami karo. Marka taa la hela ee shacbiguna xaqooda bartaan, horta dowladnimadu way hirgelaysaa. Constitutionka samaystiisuna waa muhiim. Constitutionka wayna ku caddahay madaxweyne. Iminka waa sidaa uu sheegaya generaalku, waxa weeye confusion badan baa jira. Dowladdan xaggee xisaabsantay, maxay tahay, maxaa socda, waxbaa kolba la isbedelayay, cagta loo dhigi maayo. And in fact khayraadka dalkana sababo badan keenaya, faragelin badan keenaysa. Wadankan waa wadan khayraad aan caadi ahayn leh, dahabkiisi dusha laga guranayo, betroolkiisi, uraniumkiisi, badiisi. Waa arkaynaa hadda waxyaalaha dadka kacsanay, mawjadaha hadda socda, waxyaalaha laga hadlayo. Marka waxa weeye khayraadkeena hadda, laakiinse waxay u taallaa dowladda, baarlamaanka iyo shacbiga oo qof waliba xaqiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaato.